Waxaad arkaysaa kortaagan meydkii, sawir isaga qaadayo, video isaga qaadayo, social media dhigaayo. Marka waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxyaalaha carada Ilaahay ku imaato. Meydka naftirkiisa xor muu leeyahay. Odayaasha dhaqanka ee walaalaheen ah, ehelka ah, qaraabada ah ee isku dagaalaya meesha, in ay u turaan dadka ay mas-uuliyiinta u yihiin dadka.
Ugaasyada, salaadiinta, malaaqyada iyo duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo horay waanwaan nabadeed ugu baxay colaadii Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxa ay duubabkaasi dhaqanka beelaha Soomaaliyeed baaq nabadeed ugu soo jeediyeen, islamarkaana ay codsadeen in si deg deg ah oo sharuud la'aan ah loo joojiyo dagaalada iyo colaadaha ka dhex jira beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Qorilugud. Ugaasyada, salaadiinta, malaaqyada iyo duubabka dhaqanka ayaa ku baaqay in dagaaladaasi la joojiyo, islamarkaana wixii dhibaato ah lagu xalliyo wada hadal. Waxaa kale oo ay la hadleen dadka Soomaaliyeed ee hoggaaminaya dagaaladaasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid aan wanaagsanayn oo ay ka baaqsadaan. Waa kan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Suldaan Warsame Caliyow Ibrow, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo Malaaq Derow oo ah afhayeenka odayaasha Koonfur Galbeed oo dhammaantoodba soo jeedinaya baaq nabadeed kuna baaqaya in la joojiyo dagaalada iyo colaadaha ka soconaya deegaanka Qorilugud.
Waxaan leenahay walaalaha halkaas jooga iyo cidda tala ku talisay hala joojiyo waxaas. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadka yacni hoggaanka u ah dadkaas, ama dhaqan ha ahaadaano ama culum ha ahaadaan ama siyaasadaha ama waxgarad kala hadal, in dagaalkaas la joojiyo. Waad ogtihiin dagaalkaas wax ka soo baxaya ma jiraan. Waad ogtihiin qabiil qabiil qabsan karaay ma jiro. Maxaa fikirka idinka qaaday? Maxaa maskaxda idinka qaaday? Aawe Soomaaliya meeqa sana isdilaysa? Waa qabiilkii qabiilka qabiil kale dhulka qaata, taaka dhul kale qaadi maysiin. Markaad wiilasha laysaan, annagana garab tirtaan, na baabi'isaan, ciil maaragtay iyo care ayay waxaas ku dambeynaan, adduunya aakhira beele ku dambeynaan. Walaalayaal, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Qabiil qabiil qabsan kara ma jiro. Wixii rasuulka alay sala slam nacladaad ku sugan tihiin, qabiil habar wacashaad aad samaynaysiin, qabaa'ilaad isu wacanaysiin, waxaas wax jira ma wax akhyaar afkeed kasoo bixi karana ma. Dad salaadiin ah, dad yacni kala duwan, siyaasi nooc kasta ayaa waxay leeyihin qabiil hebel soo soco, qabiil hebel soo soco. Waxaas wax la yaqaana maha. Ha ku adduunya aakhira beelina. Maalin maalmaha kamida ayaad idinkoon adduunnahayn aakhiranahayn ayaad heshii doontaan. Hadda dadka inta dhiman hala barqabto. Marka arrintaas aadaan maaragtay uga xunnahay.
Walaalayaal, waxaan leenahay dagaalkaasi wax faa'iido keena ma laha. Dagaalkaas joojiya, masaalaxadda gala, heshiiya, la kala guuri maayo. Dadka dhulaa ka dhexeeya, walaalnimaa ka dhexeyso. Waxaan aada iyo aada u xunnahay sanad ka horne wadanka waa tii aan idinla joognay ama aan ku dhoweyn, waa dhibaato intaa la egoo kaleenta ama ka weynaa dhacday. Walaalayaal, waxaan leenahay dagaalkaasi aadaan ugu xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu idiin garansiiyo in wax aakhare iyo adduunyo xumaan ama oge wax kale inayna ka imaanaynin, dad islaayay oo dhiig iska daadiyey. Intaa kadib waxaan baaq nabadeed u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ayaamahan hadda ugu dambeysay meel kasta ay dagaal ka socoto. Waxaan leenahay war dagaalka hala joojiyo. War waa garan kartiin 30 iyo dhowrkii sana een burburka ku jirnay waan dagaalamaynay, waxna nooma soo kordhimin. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Waxaa kaloo aan leeyahay khaasatan gobollada kale sida Shabeellaha Hoose oo kale, runtii waxaan leeyahay isaga laftiisa dagaalan aada un ula socdaa ka socdo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka hala joojiyo.
Mayba lanaa dagaalka wiila ka dhamade maayan, wiil maka dhaladaw. Dagaalka in la roojiyo meel kasta Soomaaliya degaas Raas Caseera iyo Raas Kamboni intiin dhexayto may weeli waana qaadasho mayninka falana 30kii sano una haddaha dhaafni sida oo horeeyay ugaaskii hadda in sheegay lantaakado qaadadii majaro oo dhul ah amba tuulada usulahay laku barakiciyey lankala degina ma jaro. Maynis dhamaayana waa dad muslimiin ah, 100% muslimin aanan ley Soomaaliya. May dagaalada hadda ku socda Buuhoodle iyo nay gobolada waqooyi oo dhan waa dagaalkii ku socda. May dagaalkii ku socda gobolada dhexe dhan waa dagaalkii ku socda.
May dagaalka ku socda Shabeellooyinkiya dagaalkii ku socda, may dagaalka ku socda Gedi, dagaalkii ku socda. Bilaa calaykum, may basinglana inaysan dagaalkaas roojiyad roojidaan, an dhega nugulaatan, dheg oo furun laabna ka furungna nii dhegansataan. May anaa duubukiin dhaqanka may ku naxaana wiilka Soomaaliyeed oo baryaantiga andhamadaw oo sabaab liin ku helaana aakhiro naar laka mutaysadaw, adduunkana lakashal fogaadaw yasiinku digaana. May singlana lankasto dagaal haddan hama dheer dagaalkaas inii roojiyo.
Waxaad arkaysaa kor taagan meydkii, sabar isaga qaadayo, video isaga qaadayo, social media dhigaayo. Marka waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxyaalaha carada Ilaahay ku imaato. Meydka naftirkiisa xor muu leeyahay. Odayaasha dhaqanka ee walaalaheen ah, ehelka ah, qaraabada ah ee isku dagaalaya meesha, in ay u turaan dadka ay mas-uuliyiinta u yihiin, dadka dhaqanka u yihiin. Odayaasha dhaqanka duubabka Soomaaliyeed ka mid ah oo qeyb ay ka mid yihiin odayaashii aaday Laascaanood waagii dib heshiisiinta ilaa iyo Somaliland tegey, Hargeysa soo tegey ayaan ka mid nahay. Odayaasha qaarna waxay ku maqan yihiin dib heshiisiin, qaarna waxay ku maqan yihiin howlo kale ku maqan yihiin. Marka imaashaha intaan soo wada imaanay waxay ahayd maanta in aan baaq nabadeed usoo jeedino waxyaalaha dhegaheena kusoo dhacayo. Aan ognahay Qorolugad ilaa iyo Buuhoodle wax ka socdo. Dhanka kalena waxaan rabaa horta inaan Ilaahay ka barino. Soomaaliya xaalad waxay ku jirtaa oo aada u cakiran. Ummadda Soomaaliyeed masiibooyin oo xag rabaaniya jiro oo ah Soomaaliya meel kastoo aragtid, gobolada Soomaaliya, gobolada dhexe, Hirshabelle, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland, dagaalo sokeeyo oo qabaa'ilaha ka socdaan oo ay micnaha dadkiina waxaad u malaysaa in Alla xaggiisa ay ka fogaadeen. Waayo dad waxaad arkaysaa kor taagan meydkii, sabar isaga qaadayo, video isaga qaadayo, social media dhigaayo. Marka waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxyaalaha carada Ilaahay ku imaato. Meydka naftirkiisa xor muu leeyahay. Waxyaalaha aan raacayo waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka iigu horreeyay baaqi nabadeed ay soo jeediyeen aan ana soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, ha la ogaado adduunkan in safar lagu yahay. Maalinta qiyaama wax alla waxaa gashid, waxaa galbsatid lagu weydiin doono shaksiyan, qabiil aan la weydiin doonin, ehel aan la weydiin doonin, qaraaban aan la weydiin doonin, adiga lagu weydiin doono. Waxaa baaq gaar aan usii darayaa odayaasha dhaqanka ee walaalaheen ah, ehelka ah, qaraabada ah ee isku dagaalaya meesha, in ay u turaan dadka ay mas-uuliyiinta u yihiin, dadka dhaqanka u yihiin. Waxaa sharaf darro ah, karaamo darro ah, sumcad darro ah oo alla ka fogaasho ah in oday dhaqan Soomaaliyeed uu inuu idaacad soo istaago ku baaqo in uu shacab kale Soomaaliyeed uu gumaado, uu ku baaqo inay hub soo qaataan, dagaal aan aadayna. Waxyaalahaas waxyaalaha laga fogaado waaye. Waxaana Ilaah ka barya inuu naseexa Ilahay usoo dejiyo, aan Ilahay ugu baryaynaa. Meelaha badanoo Soomaaliya ee dhibaatada ka socotana waxaan dhaqanka, culmaa udiinta, ganacsatada ugu baaqaynaa in loo wada istaago, in loo wada istaago. Culayska ummadda Soomaaliyeed haystana Ilahay inuu ka qaadan Ilahan ka baryaynaa.